U kaxee waxbarashada ayaha carruurteenna, olole xuquuqdooda.
Sow maaha qurun, sow qabyaaladi maaha qurun, qandhiya sow maaha cudur, sow qaran dumis maaha dhaba, bulshadii may kala qoqobi.
Aan halkaa ku qornayn qofka saara isaga dambiilaha. Hees halka aan ku qornayn aan saxiixin.
Kuwani waa ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin 150-ka ee magaalada Hargeysa ay booqasho ku yimaadeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Ardaydani ayaa kaalinta labaad ka galay tartankii dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, waxaana abaalmarin looga dhigay inay soo booqdaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Halkani waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaana idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayda waxaa la tusay qeybaha kala duwan ee idaacadda iyo telefishinka qaranka Somaliland ay ka kooban yihiin.
Halkani waa istuudiyihii saddexaad ee Radio Hargeysa. Radio Hargeysa istuudiyahan saddexaad magaciisa waxaa dhahdaa Guduudo Carwo. Guduudo Carwo, Shamis Abukar Guduudo, waxay ahayd fanaanad ka mida fanaaniinta Somaliland, Allah u naxariisto. Waxaa loogu magac daray istuudiyahan. Istuudiyahan iyo idaacaddan waxaa la dhisay sanadkii 1957-dii. Waxaa ka baxa 31 barnaamij. Marka waxaa loo qaybiyaa barnaamijyadaasi maalin leh iyo toddobaad leh. Waxaa ka baxa lix barnaamij oo maalinlaha.
Labada cajiladood laba cod bay ku kala duwan yihiin. Rikoorkaas wuxuu ku shaqaynayaa, halkaa waxaa ku qoran 7 3/4 iyo 7 and half. Waa cod dheer iyo cod gaaban. Iminka heestaas waxa weeye 68-kii Maxamed Salaama Maqaado, waqti baa la yidhahdaa. Ya waxay ku duuban tahay 7 half. Eeg, masaa kuu sheegaya, eeg, 7 half bay ku duuban tahay. Kana waxay ku taaban tahay 3/4. Ya markaas laba qaab buu shaqeeyaa, waa cod dheer iyo cod gaaban. Waana kan rikoorkii iminka inlee sharaxayay.
Halkan waxa weeyaan, kusoo dhawaada, waa satellite-kii. Waa halkaad ka daawataan meel kastoo caalamka halka laga daawado ama loo gudaha iyo dibadda, waa halka laga daawado, laga sii daayo. Imika kaasuu socdaa, shaxduna waa taasaasoo iskugu xigxigaa. Marka halkana laga geliyaa baahinta satellite-ka waa halkan.
Labada kale waxaa loo doortay qofka jirkeena greenna kuma jiro, bluegna kuma jiro. Iminka haddii aynu casaan ka dhigno, waxaa laga yaabaa in hadduu doono inan libis marsan uu raaco wadda go'a, waa laga yaabaa garadasan. Marka labada kalar baa la isticmaalaa. Marka imika waxaan doonaya inaan maadaama green daba yaallo inaan ka gooyo backgroundkaas. Iminka backgroundkan doonaya ka jaro. Halkaa yar baan waxaan soo yar furanayaa sida kaa yar. Markas halkaa yar ma furtay, halka qalinkaa yar baan qaadayaa.
Aad soo gaadheen, timaadeen waa xafiiskii wararka ee telefishin qaranka Somaliland. Iminka warkii baanu diyaarinaynaa. Inanta halkan fadhidaa waa farsamo yaqaanad. Maanta waxaad soo hagaagteen welibana iyadoo inaan shaqaynayso. Habluhuna aad bay nagu badan yihiin oo watan Aasiya waad arkaysaan. Inantana Deeqaa la yidhaahdaa. Warka guud ee caawa baxaya ayay inantaas mas-uul ka tahay. Iyadaa imika hagaajinaysa, isku dubaridaysa, editgaraynaysa, jarjaraysa warkaasi iyadaa muxuu ahaa caawa farsamadeeda leh.
Qaar ka mid ah ardayda waxaa la sheekaystay isla markaana madadaaliye fanaaniinta iyo hal abuurka Wasaaradda Warfaafinta.
Iyo hidi ma qandhiya sow maaha cudur, sow qaran dumis maaha dhaba, bulshadii may kala qoqobin diyoy weeye dadow qabiis weeye dadow, qatilad weeye ogow, qumaya weeye allow qaw iyo meel daran ka tuur.
Meelahani waxay ka mid tahay meelaha ugu taariikhda weyn magaaladeennan Hargeysa. 1953-kii baa la furay dhismahan. Xaggaad joogteen? 1953-kiiba xadhigga laga jaray. Waa intan dambe hadda aynu taagannahay, intan dambe inagaa dhisanay.
Marka rediogani wuxuu ahaa Raadiyo taariikh leh. Waxaan xusuustaa anigu anoo idinkeeda laag malaba daawasho ku iman jiray. Gawdha fasalada ha goynina. Waa waxaan idin leeyahay Somaliland, dhegaysta, waxbarashadiinna, aqoontiinna waxaan isku ducaynaya inaad ku guulaysataan. Somalilandna laba cadow baa hor taagan, wax kale ma hor taagnaa, waa qabyaaladda iyo qaadka. Labadaana Ilaahay naga masaxo, aamiin dhaha. Somalilandna guul.
Waa ubaxeenna ubadku, waa ubaxeenna ubadku, waa ubaxeenna ubadku, waa ubaxeenna.
Waxaa la qaadaya codkii iyo sacabkii. Marka la ridno waxaa la qaadaya shalila shalila ya waliduha hawayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, waxaana warka idiin tabin doonta anigoo Ayaan Maxamed Caliya. Qodobada warkuna waa kuwan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa loo qeybiyey xeerarka howlgabka shaqaalaha dowladda si ay u gutaan waajibkooda.
Bismillaah, horta aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Magacayga saddexaad aan idiin sheego, magacayga Sagalaad Ismaaciil baa la dhahaa, waxaana ka socdaa iskuulka Nuurudiin.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay maanta madashan aad iyo aadka u quruxda badan leh. Aan ugu horeyn anigoo ka hadlaya afka ardayda dugsiyada Nuuradiin, waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, agaasimaha guud ee wasaaradda Mustafa Shiine, madaxa TV-ga qaranka Cabdirasaaq Cismaan iyo dhammaan howlwadeenada ama mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Ujeeddada halka ugu nimidnay waxay weyaan maanta inaanu aqoon iyo khibrad dheeraad ah ka kororsano wasaaradda warfaafinta. Horta haddaan aragti yaroo koobankaas iyo horta wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda ugu weyn wasaaradaha dhammaan, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda, hadday noqoto wasaaradda guriyeynta iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaaradda ugu quruxda badan leh, ugu dhireynta badan leh, ugu ilmuuqadka fiican leh.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda idaacadaha ee Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo madaxa waaxda qorshaynta Axmed Ibraahim Cali Axmed Sheene ayaa si wada jira u soo dhoweeyey ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, gaar ahaana 150-ka ee fasalada sideedaad.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa ardayda ka socda dugsiga dhexe ee Nuuraddiin markaasi magaalada Hargeysa. Ardayda waxay soo mareen, sidaan tilmaanay, qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo markaasi ay idaacadda iyo telefishinka iyo qeybahaasiba ay muhiim u yihiin. Waana runtii tallaabo weyn oo wasaaradda warfaafinta ilaa wixii 53-kii markii wasaaradda la sameeyey intaasuu arday baa soo booqanaysa. Waxaad la socoteen imka aad sawirkiisa arki kartaan madaxweynihii saddexaad Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale markuu yimi wasaaradda, waxa uu tilmaamay isagoo ardaya inuu halkan yimi oo ardaynimo ay ku soo mareen. Wejiga imka la hadlayey ardayda, isaguna wuxuu tilmaamay in ardaynimo ku yimaadeen. Ardaydana berri ka maalin saasunba iyaguna odhan doonaan haddii dad mustaqbalka noqdaan dad markaasi magac leh inay wasaaraddan hore u yimaadeen oo ay soo booqdeen. Waxaana iminka in wasaaradda la yimaado keenay isbeddelkaasi wasaaraddu ay samaysay. Runtii aan wasiirka mar kasta ugu mahadcelinaya wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kaleba in wasaaradda bilicdeeda iyo haykalkeeda iyo markaasi wasaaradda hawlgelinta dib looga sameeyey, bilicdeeda la hagaajiyey, sawirkeeda la hagaajiyey, muuqaalkeeda la hagaajiyey, wuxuu keenay in ardaydu guryaha ku arkaan oo meeshaasi ay noqoto meel ay soo hiigsadaan oo inay soo booqdaan ay keenayso.
Waxaynu maanta taagannahay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo aan kusoo dhaweynayno maamulka iyo macallimiinta iskuulka Nuuraddiin oo runtii noogu yimid booqasho. Waan uga mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen maamulka iyo ardaydu. Runtii taasina waxaa sabab u ah isbeddelka xagga bilicda ee wasaaradda oo runtii muddooyinkii u dambeeyey, maxaan ku dhahdaaye, soo jiidanaysay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardayduna runtii waa qaybaha muhiimka ah ee ay tahay inay wax ka ogaadaan dhaqanka iyo taariikhda, maxaan ku dhaha, ummaddan ay leedahay.
Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, ayaa isagu ka mahadnaqay soo dhoweynta ay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay u sameeyeen ardaydoodani. Waxa uu sidoo kale uu xusay islamarkaasina u bogaadiyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo isbeddel muuqda ku sameeyey bilicda wasaaradda iyo sidoo kale tayeynteeda, taasi oo ay kaga duwan tahay in badan oo ka mid ah wasaaradaha ku yaalla Somaliland.
Waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, xagga sare aan ka bilaabo wasiirka ilaa xagga ugu hooseysa guud ahaanba. Dugsiyada Nuurudiin waxaa ka socday tartan aqooneed ay ku tartamayaan 13 fasal, 7 fasal oo gabdhaa iyo 6 fasal oo wiilalah, oo laba dugsi ka kala socda. Finalkii waxaa isugu yimid dugsi inamaa iyo dugsi gabdhaa. Guushana waxay raacday dugsiga wiilasha. Maadaama dugsiga wiilasha ay wanka galeen, waxaa loo ballan qaaday in safar loo saaro magaalada Boorama, markaa ay halkaa ay ku noqon doonaan, dalxiiskooga ay ku qaadan doonaan. Kaalinta labaadna waxaan isla garanay, maadaama waddanka maanta uu ka socdo qaybta weliba warfaafinta horumar dhexaadle, in ay noqdaan ardaydu ay booqasho ku yimaadaan wasaaradda warfaafinta, agabka yaalla iyo nidaamka u shaqeeyana ay soo arkaan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha Cabdirasaaq oo runtii codsigii aan soo dalbannay si deg dega nooga aqbalay, maantana si ay heerkeedu u sarreeyo nalagu soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta.